Halkan waxaan ka salaamayaa labada fanaan ee la eedeeyey, Cali Siki iyo Hebel Maame. Waa isqabtaan, laba fanaan baa tihiin. Hadda kolley hawshiina mataqaanaaye wata, anuu idin caayi mahayo, idinka ballaadhin mahayo, waa idinka xishoonayaa. Ma Naasa Weyne waa ninka keliya ee nin isaga kayrkii ah dharka u dhaqa. Wallaahi bilaahi tallaahi, laba nin buu dharka u qabaa, u dhaqaa. Haddii lagu dhaho nin baa nin qaba, waxbaa ka jira. Ninku hadduu ninka la seexdo, gaadhiga la saaran yahay, heesta la duubayo, xalfadda la joogo, meel walba la taagan yahay, caadi baa loo qabaa. Waa marwo Ways B waa la hogay oo la ba'ay. Fanaan unbaad maqli jirteene, fanaaniinta dabadiinna ka ilaashada, fanaaniinta dabada ka ilaashada. Fanaan ma jiro, fanaan waa fataal, fanaan waa fataal, ka fogaada. Waxaa la leeyahay fanaaniin badan baa isqabta, qaar badan baa hallaabay, ilmaha kiniin iyo balaayo siiyaan. Ninkii ahaa Khadarkeeyo inkaar baa ku dhacday, gurigaa ku dumay, nin buu dubeeyey baa la leeyahay. Waan wacay Wisb, waxaan ku dhahay: "Khadarkeeyo ma isaga wax dubeeyey mise waa la dubeeyey mise isaga wax dubeeyey?" Teeda kale, ka wax dubeeyey iyo kala dubeeyey yaa nin ah? Kulaha waa isku mid labadu, mid waxba ma ahaba labaduba. Kollay wararka aniga soo gaaraya waa sida uu yidhi, aniga ma dhihin, aniga ma dhihin. Khadarkeeyow nin baa eedeeyey la yidhaahdo Wes B ayaa eedeeyey inuu nin faraxumeeyey. Fanaan baa wax faraxumeeyey haddaad maqli jirtay, Khadar baa wax faraxumeeyey buu taagan yahay. Cadnaan Model oo live ku dhexaarayna waan idin hayaa. Waxaan xaar ma aha, waa waxaan dhuusa ma aha, waa xaar. Qolka Istaahil buu tegey. Waxaan dhuusa ma aha. Dhagaha faraha gashada, dhagaha faraha gashada. Istaahil Qurux baa yaaban, Istaahil Qurux ayaa yaaban. War waxaan hadda ma gabadh buu iga qabi jiray? Hadda waxaan live-ka ku dhex dhuusaya ee isku xaaray ma gabadh buu iga qabi jiray hadda ka hor? Ogaadeenow, ragga aad gabdhaha siinaysaan ka fiirsada, ka fiirsada ragga aad gabdhaha siinaysaan. Ma ninka qolka Istaahil tegey ee bahal xaar xaar xaar, ma ninka xaar iskala bixiyey baad gabadh iga siiseen? Wayo way, wayo way, kanoo kale gabadha ma siiyo. Istaahil baa yaaban, waxay ku leeyahay: "Baby, maxaa dilaacay? Ma gurigaa nagu saatuya bala ku degtay?" Waryaada, Cadnaan Naasa Weyne wuxuu bilaabay live-afka gabdhaha ama dumarka ay leeyihiin inuu tago, in uu ku dhex dhuuso. Halkan waxaan ka salaamayaa labada fanaan ee la eedeeyey, Cali Siki iyo Hebel Maame. War anigu idinma dhihi karo waa isqabtaan, laba fanaan baa tihiin oo sharaf leh. Hadda kolley hawshiina mataqaanaaye wata, anuu idin caayi mahayo, idinka ballaadhin mahayo. Laba fanaan baa hadda isqaba ma dhihi kare, waa idinka xishoonaya, ma dhihi karo. Diinta ay qabanaysa, diinta dhaqanka ay qabanaya, laba nin, laba fanaan baa isqaba ma dhihi karo. Arrintaa iyadaa ninkii keenay baa jooga, ninkii arrintaa keenay baa jooga, isaga ayaa idiin balballaadhin doona insha Allahu tacaalaha. Khadarkeeyona waxaan leeyahay: Khadarow, adiguna ninku waxbuu kaa sheegay. Wuxuu dhahay Khadar dhallinyarada ayuu baraa, waxyaabaha la cabo ee la cuno ayuu baraa buu dhahay dhallinyarta. Marka Khadarow, haddii ay jirto wax balwad ah inaad dhallinyarta bartay, ka jooji. Arrinta kaleete laleeyahay nin buu dubeeyey, anu arrintaa kama hadli karo, bulshadana lama hor imaan karo. Nin baa nin riixay lama hor imaan karo aniga bulshada, arrinta anu bannaankan ka ahay. Laakiin wixii balwad ah, haddii ay balwad jirto, walaalo iska daa. Okay, Soomaalida social mediaha joogta maanta maalin ay ka fiicnaayeen ma arkin. Ninkii Mursal ahaabay u yeedheen, waan ku cimaamadaynaa bay dheheen. Aniga Mursal waan taageersanahay haddaan ahay madaxweynaha Faqiir Gangi, haddaan ahay Mursal, ninkaa dhallinyarada ah ee reer Muqdisho waa u qalmaa biladda shalay la siiyena, wuu u qalmaa in la cimaamadana. Mursal waa u qalmaa cimaamada, anna waa garab taaganahay. Taalladii Sayidka waa la qaaday. Ahay, ninkii Mustafa Ogaadeen u malaynayayo, ninkii Maxamuud, ninkaas Cagjara Ogaadeen ninkii moodayayo, ogow inuu yahay nin reer Shaqisahaaqa. Ahay, Qadan Qaran bay ilma adeer yihiin, Qadan Qaran iyo waxaa weeye Cagjar waa ilma adeer.
Laba adeer waa isku adeer, waxaa weye hal adeer baa yaa u ah. Waxaa waa nin Isaaq. Taalladii sayidka waa qaaday. Imisaan idin lahaa, imisaan idin lahaa, dhakadan iska qabta, war iska qabta, war markaan arkay gaajo ay qabataa, war iska arka. Ogaadeen cadow kale male. Reerkii Maxamed Subeeraha waa isku jabiyey, reer Cabdiliya reer Isaaq waa isku diray. Ummaddii isagii ma qadeeyo, madaxii waa bannaan yahay, dhulkii waa qaybiyey. Okay, Cagjar, Ilaahay dhulkaa la gooyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaa wax ka badbaadaya ma leh. Taalladii sayidka ninka xambaartay, war xaguge, war ma Dhagax Buur buu raray taalladii? Ma Dhagax Buur buu geeyey? Ma inuu dhuhu rabaa? Waa raysa. Ilaahay iimaanka ha kaa qaadee, taallada soo celi. Murduxyow, gurduxyow, gardaxyow, soo celi taallada. Ilaahay iimaanka ha kaa qaadee, taallada soo celi. Xaggeed u wadaa? Taariikhdii reerka, magacii reerka, dhulkii reerka, intaba Cagjarow qaybise. Deni baa kaa fiican, Deni baa kaa fiicanoo reerkiisa waa ilaashadaa, gobolkaa yaree Garowe ana waa ilaashadaa. Bal adigu inaad intaad yartaa ilaashatid maxaa kuu diiday? Ilaahay iimaanka ha kaa qaade, rubuc rubuc Ilaahay iimaanka ha kaaga qaade. Marka la leeyahay, wallaahi billahi tala, inaan meeq qaatay ugu wadaan kuwan meeq inaan qaatay rabaan maanta, inaan iskala bixiyo, inaan xaafadda dhex fadhiistay rabaan. Ogaadeenow, aniga Cagjar halkaan wada joogi mayne. Adeeroo, ninkaan reerka ka qabta, war ninka reerka ka qabta, Ilaahay iimaanka ha ka qaade. War ninkaan reerka ka qabta, taalladii waa fujiyey oo dhulkii waa qaybiyey oo iimaanku leeyahay oo Ilaahay ma yaqaano oo salaad laga aqbali maayo. War waxaan iska qabta. Cabdi Iley, Cabdi Iley oo dilaa'a oo dadka laynaya oo xadhig dadka qoorta u geliyaba waa iska qabateen. Ninkan Cagjar wax ka fulaysan male. Habeen walba wuu sasaa, markuu seexdo wuu soo boodaa. War maxaa kugu dhacay? Reer Cabdillah ku riyooday. Seexo, reer Cabdilla ma joogaane, filladii baad jiiftaaye, seexo Cagjaro. Ala Cabdili bay dul taagan, waa ma mindida, mindida seexaa laleeyahay. Haddana kuwa ree amaadin ay korta, ree amaadin, ree amaadin, waa laabanaya in yar buu jiif. Maalin guurku maxay ahaayeen? Haddana waa soo Cagjaro, seexo walaal, seexo, seexo, iska daa saska aad soo bood. Islaantaad qabtay waa daalisay, habeen walba toddoba jeer baad boodaysa. Ala maalin guurka, maalin guurka, maalin guurka, ala ala khayrka, ala khayr. Waad nagu riyoota, waan ku ogna annaga gurigaaga, annaga sameecada annaga noogu dhigan. Cagjarow, habeen walba waad riyootaa, dariishadaha kaa dhigan. Ala Cali wanaaga, Cali wanaaga, Cali wanaaga, ree waash nuurka, waash nuurka, waash nuurka. War sida nolol ma ahe ee taalladiina qaadatahay, Ilaahay iimaanka ka qaad. War sidan si ma ahe, Cagjarow. War Cagjarow, sidan si ma ahe. Ina adeerow, xaggeen ku geynaa? Risiq maanaciyow, risiq maanacu dhalay, taariikhdii reerka un la dagaalamay. War maxaad noo soo kordhini? War maxaad noo keeni? Intii magac aan lahayn baad naga qaadatay oo aad dad siisay, taalladii baad bannaan ka dhigtay, dhulkanagii baad, maxaad noo tartay? Ha ii bidaar weynaanine, ii soo jawaab aniga, ii soo jawaab. Weliba Cagjarow, galabta live soo gal. Taalladii sayidkaa la qaaday. Ninkii Cagjar ahaa Ogaadeen kama xishoonin, Ogaadeenna halkaasay fadhiyaan. Walle reerkii Ogaadeenaha waa jabeen, reerkii Ogaadeenaha waa jabeen. Axad bidaar leh oo caataa oo gaajaa oo aan salaad tukanin oo taarku salaada oo Amxaara u shaqeeya oo Etoobiya u shaqeeya ayaa taalladii sayidka qaatay, burbursaday. Iska qaban weydeene, waa iska qaban weydeene. Gobollada aad degantihiinna intuu idiin imaado Oromaha siiyo. Halka aniga ii fadhiya wax wada bilaa dhiiga, wax wada bidaa qadiyad abeeti, wax qadiyada oo ogaa qof Ogaadeen oo qadiyad lama jiro meeshan. Aaladan xataa waa arka aniga TikToka, dadka Ogaadeenka ah ee jooga qadiyaddu waa ku yar tahay, qabyaaladdu waa ku yar tahay. Isma garab istaagaan, xaqa kama hadlaan, isuma hiiliyaan. Maalin walbaba xaggana laga jabay, xaggana laga reexay, xaggana lagu dilay, garawaa wiil lagu dilay, gabadh baa xagga lagu kufsaday. Waa reer gebigoodaba kala daadsan. Anaa idin dhiiqaysanaya miyaa marka? Anaa marka idin dhiiqaysanaya haddaydan isku duubnaynba. Ogaadeenow, haddaydan isku duubnaynba, anna ha ii imaanina. Hal oday oo hadli kara ma laha. Waxaa lagu leeyahay boqor Kuumada iyo boqor Absame. Boqorradan aad ka sheekeynaysaan, uwaasiyadu may hadlaan? Cagjar may dhahaan taalada halka ku soo celi? Xaqa may ka hadlaan? Cadnaan, Cadnaan Naasaweyne waa ninka keliya ee nin isaga kayrkii ah dharka u dhaqa. Wallaahi bilaahi tallaahi, laba nin buu dharka u qabaa, u dhaqaa. Haddii lagu dhaho nin baa nin qaba, waxbaa ka jira.
Ninku hadduu ninka la seexdo, gaadhiga la saaran yahay, heesta la duubayo, xalfadda la joogo, meel walba la taagan yahay, caadi baa loo qabaa, waa marwo. Marka Cadnaan hooyadii baan halka ka salaamayaa. Eedda, wiilkaagii wuu kaa qariyey. Eedda, wiilkaagii Sharma Boy baa qaba, wuu kaa qariyey. Lacagta meherka haddii laguu soo dirayna, eedda, alxamdulilaahi. Laakiin eedda, anaa runta kuu sheegaya, wiilkaaga Cadnaan Naasa Weyne, Cadnaan Naasa Weyne, wiilkaaga Sharma Boy buu dharka u dhaqaa oo qaba wiilkaaga. Wiilkaaga America lagu qabaa. Wiil eeddamaada dhalin, eedda, waad khasaartay. Wiilkaaga hebel Naasa Weyne nin baa qaba. Waa marwo, xalfaday qabanqaabin, dharkay dhaqi, gaadhigay la saaran tahay, gaadhigay baarkinka gelini, kaarmeel bay shaaha ooga soo qaadi, meel walbay la joogtaa. Waa ka xumaa eeddo, waad khasaartay. Eeddaday waa khasaartay.